Alxamdu lilahi xamda kasiira tayiba mubaarakan fiih, wasalaatu wasalaamu cala almabcuuhi raxmata lilcaalamiina, wabacd. Walaalayaal, dadka muslimiinta ahi waa jidh quriya. Jidhka haddii xubini ay xanuunto, inta kalena way la xanuunsanaysaa way la damqanaysaa. Waxaynu ognahay Filistiin dhibka ka jira, gaar ahaan magaalada Gaza. Dhibka Filistiiniyiintu waxay ku jiraan muddo hadda ku siman qarni ama 100 sannadood ayay dhibaatada ku jiraan. Sidii ay u duntay ama ay u dhacday dowladdii ama khilaafadii muslimiinta oo dhan isu haysay ee Cuthmaaniyiinta la odhan jiray, dadkaa Filistiiniyiinta ahi dhib gaaray qabeen. Waxaa luqunta kaga taagnaa oo dhibaataynayay Yuhuud, iyagoo garab iyo ka helaya kaalmo gaalada kale ee dunida ku nool ee Kiristanku ay u horeeyaan. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku tilmaamay Qur'aankiisa nimankaa Yuhuudda la yidhaahdo cid muslimiinta uga cadownimo daran ama uga xuni inaanay jirin. Wuxuu leeyahay Rabbi jala jalaaluhu: latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuuda waladiina ashrakuu. Alla waa dhaaranaya, wuxuu leeyahay waxaad helaysaan dadka kuwa ugu daran xagga colaadda iyo cadaawadda ay mu'miniin u hayaan inay yihiin Yuhuudda iyo kuwa Ilaahay cibaadadiisa wax la wadaajiyey ee mushrikiinta ah. Kiristanka way ka cadaawad xun yihiin Yahuuddu. Waa marag iyo war cad oo Rabbi jala jalaaluhu xaggiisa inooga yimi, Yuhuud cid inooga daran inaanay jirin. Nebigeenu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh wuxuu isaguna caddeeyey Yuhuuddu inay yihiin kuwa xaqa ugu fog ee Nebi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi inta ka rumaynaysa ay kooban tahay ama yar tahay. Wuxuu leeyahay nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: low aamana bi casharatun min alyahuud, haddii ay rumayn lahaayeen 10 Yuhuudda ka midihi, la aamana bi alyahuud, waxa ay rumayn lahaa Yuhuud oo dhan buu yihi nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. 10 inay Ilaahay ka rumayso oo goob quriya Ilaahay tabaaraka wa tacaala ay ku rumeeyaan ayaa adag. Marka uu soo baxo ninkii Dajaal la odhan jiray ee ka midka ahaa calaamadaha waaweyn ee qiyaamaha ka soo horeynaya, waxa uu sheegay nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh cidda atbaacda u noqonaysa, raacaysa, ciidanka u noqonaysaa Yuhuud inay yihiin. Wuxuu leeyahay nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: yatbacu dajaala min yahuudi Asbahaan 70,000 calayhim atayaalisa. Waxaa raacaya Dajaal, waxaa raacaya Yuhuudda Asbahaan magaalada la yidhaahda Iiraan ku taalla jooga 70,000 oo ka mid ah, oo sita go-ii lagu yaqaanay Yuhuudda calaamadihii xararka lahaa. Yuhuuddu dhulka gudihiisa waa koox yaroo ku nool oo lacnadan oo dhib badan oo khayr daran. Duni gudaheed waxay la joogaan fasaad. Ilaahay tabaaraka wa tacaala kutubtii horuu ku lacnaday, Qur'aankana Rabbi jala jalaaluhu wuu ku lacnaday. Wuxuu leeyahay Rabbi jala jalaaluh: lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iil cala lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam. Waa la lacnaday kuwii gaaloobay ee reer Bani Israa'iil ka mid ahaa ee Yuhuud ahaa. Waxaa lagu lacnaday Nabiyullaahi Daawuud kitaabkii lagu soo dejiyey iyo Nabiyullaahi Ciisa calayhi asalaam kitaabkii lagu soo dejiyey. Dadka mu'miniinta iimaanka laga helay Yuhuuddu waxay ku xeeriyaan ma jirto, wax allaale waxay ku xeeriyaan ma jirto. Way khiyaameeyaan oo dhiiggooday daadiyaan oo caalamka oo dhan waxay jecel yihiin inuu xumaado uu fasahaado. Dadka caalamka ku nool waxay u yaqaanaan gaadiid iyagu ay leeyihiin ama dameero iyagu ay leeyihiin. Waxay iyagu isu yaqaanaan inay yihiin shacabkii Ilaahay doortay, dadka kale ee ka soo hadhayna juwayiim ama dameera inay yihiin bay u yaqaanaan. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: laa yarqubuuna fii mu'minin ilan walaa dimma. Kuma dhowraan qof mu'min ah.
Qaraabanimo iyo ballantoonna kuma ilaaliyaan buu leeyahay Rabbi jala jalaaluhu. Oo maxay mu'min u naxariistaan ama ay qaraabanimo iyo waxa weeye ballan ugu dhowraan? Ilaahay bayba ka xishoon waayeen, Rabbi jala jalaaluhu bay ka xishoon waayeen. Waayo, Yuhuuddu waa kuwii yidhi yad ullahi magluula, wa qaalat alyahuudu yad ullahi magluula. Waxay tidhi Yuhuud, Ilaahay gacantiisu waa xidhan tahay oo Alla waa bakhayl. Gullat aydiihim, waa la xidhay gacmahoodoo cid yaga ka bakhaylsani ma jirto. Walucinuu bimaa qaaluu, waxaa naxariista Ilaahay lagaga dheereeyey hadalkaa ay yidhaahdeen sababtiisa buu leeyahay Rabbi jala jalaaluhu. Aflagaadaday Alle aflagaadeeyeen intaa keliya kuma ekayn. Waxay yidhaahdeen ina Allaha faqiirun wanaxnu aghniyaa, Ilaahay waa caydh, annaguna hodon baanu nahay. Intaa dhibkoodu kuma ekaan, rusushii Ilaahay iyo ambiyadii Allay u gudbeen. Markaasay dhiiggoodii daadiyeen. Nabiyullaahi Zakariya calayhi assalaam ayay dhegta dhiigga u dareen oo dileen. Waxay dileen wiilkiisii oo isaguna nebi Ilaahay ahaa, waa Nabiyullaahi Yaxya calayhim assalaam. Nebi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh ayaa kuwii Madiine la deganaa ballan la galay. Ballantii uu la galay waa xeerin waayeenoo waa kaga baxeen, ilaa nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh isagoo ballankii u socda iyo qodobadii ay ku ballameen inuu ka xaqiijiyo ay kala qortaan, ay damceen inay dhagax madaxa kaga bashaaqiyaan, oo meel sare mid saaranay uu damcay nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi inuu dhagax ku dilo, ilaa ay garab u sumeeyeen nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Oo wixii uu u dhintay nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, ama sababtii uu u dhintay, culimmada qaar ay yidhaahdeen waa suntii la sumeeyey. Nebiguna wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh markii uu sakaraadayey, suntii la i sumeeyey, garabka la igu sumeeyey, xanuunkii oo kalean helayaa buu yihi nebigu sala alla alay wasalam, ama xanuunkii baan helayaa. Yuhuudda noocaasa ballan ma ilaaliyaan oo nabadgelye ma yaqaanaan. Dadka qaar baa waxaa laga yaabaa inay maalmahan yidhaahdaan oo qoladan reer Gaza iyagaaba isku taataabtay nimankan Yuhuudda ah, oo waxay ku qaadeen duulaankii ay u bixiyeen Tuufaanul Aqsa ay u bixiyeen ayay ku qaadeen. Iyagaa gardaraa. Awal horeba nimankani waa dhibanaayeen, madaxdooda hadh iyo habeen waa la duqaynayo, waa la dilayey, xadhig baa ku socday iyo dil. Nabadi awalba uma xidhnayn iyagiyo Yuhuud, wax nabadoo haba yaraatee u xidhnaa ma aysan jirin. Raggoodii iyo akhyaartoodii baa jeelasha ka buuxiyey, culimadoodii iyo raggoodii sharafta lahaa ee geesiyaasha lahaa. Dumar baa jeelasha ku jira, kuwa carruura baa ku jira. Awalba nabad meesha taallay ma aanay jirin. Weligoodna dadka muslimiintaa Yuhuuddu ka raalli noqon maayaan ilaa ay helaan waxa Ilaahay tabaaraka wa tacaala qur'aankiisa uu ku sheegay. Oo waxaasi muxuu yihi? Walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum. Kaa raalli noqon maayaan Yuhuud iyo Nasaaro ilaa aada raacdo diintooda, ilaa aada islaamnimada ka baxdo. Sidaa awgeed ballan ay hayaan ama ay ku haynayaan ay ku ilaalinayaan ma jiro. Awa kulamaa caahaduu cahdan nabadahu fariiqu minhum bal akharuhum laa yu'minuun. Alle tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahy, mar walboo ballan ay galaan waxaa ballankii burinaya koox yaga ka mida. Iska daa inay ballan ilaaliyaani, badankoodu rumayn maayaan oo ballamaha ka soo bixi maayaan amaba Allaba rumayn maayaan. Marka ha ku dagmin dhalanteedkan waayahan dambe waddamada muslimiinta kuwa madaxda u ahi ay wadwadeen ee ahaa Yuhuud in loo dabco, ee ahaa Yuhuud in lala heshiiyo, wax lala qaybsado. Allah tabaaraka wa tacaala ma ogolo in wax lala qaybsado, in la isu soo dhowaado. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa. Kuwa iimaanka laga helayo, ha ka dhiganina Yuhuud iyo Kiristan xigto. Bacduhum awliyaau bacd, barhkood barhka kaluu xigto u yahay. Waman yatawallahum minkum fainahu minhum. Qofkii iyaga xidhiidhiye xigta ka dhigta ee muslimiin oo idinka mida, kaas iyagu ka mid yahay buu leeyahay Rabbi jala jalaaluhu. Waxa ka dhacaya dhulka Filistiin waa imtixaan.
Iyo ibtilaa dadka muslimiinta Ilaahay imtixaamayo oo la eegayo walaalahoodaa muslimiinta inay u hiiliyaan iyo in kale. Laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa ka aarsan karaa Yuhuudda, waa baabi'in karaa, laakiin innagaa layna eegaya. Waxaa la eegayaa cidda gaalada xunxun xunxun ee fulayada ah ee aan dhufays mooyaane meel kale ka dagaalami karin iyo waxay isku xayndaabeen iyo difaaciyo adag inaynu iska celinno, muslimiintu ay uga hiiliyaan Falastiiniyiinta iyo in kalea la eegaya. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahy: walow yashaau Allahu lantasara minhum. Haddii uu dooni lahaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala, ama haddii uu doono Alle, waa ka aarsan lahaa gaalada, walaakin liyabluwa bacdakum bibacd. Laakiin wuxuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uga aarsan waaye oo loo halaagi waaye si loogu imtixaamo barhkiin barhka kale, oo loo eego bal jihaadkii la sharciyeeyey in muslimiintu ay galaan oo ay gaalo la galaan iyo in kale. Waaladiina qutiluu fii sabiili illah, kuwa lagu dilay jidka Alle gudihii, falan yudila acmaalahum, Alle tabaaraka wa tacaala lumin maayo camaladooda oo ka dayici maayo. Yuhuud Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu inoo sheegay in Alle tabaaraka wa tacaala uu halaajinayo oo laga guulaysanayo. Mar walbo ay madaxa kor u qaadaanna Ilaahay tabaaraka wa tacaala cid uu ku sallidayo. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyay: waid ta'adana rabuka layabcahana calayhim ila yowmi alqiyaamati man yasuumuhum su'a alcadaab. Waxaad xustaa wakhti uu ogeysiiyey oo iclaamiyey Rabbiga inuu dirayo oo bixinayo yuhuud dushooda ilaa maalinka qiyaame laga gaadhayo cid mayricisa cadaabka kiisa xun dhadhan siisa ayaa loo diraya. 100kii sannadoodba Ilaahay tabaaraka wa tacaala cid buu u diraa madaxooda hoos u dhigta oo jebisa oo baabi'isa. Horay taariikhda haddaad dib u raacdo, waxaa u soo baabi'iyey Kaldaaniyiintii, waxaa baabi'iyey Romankii, waxaa u dambeeyey oo baabi'iyey ninkii la odhan jiray Adolf Hitler baa u dambeeyey oo baabi'iyey. 100kii sannadoodba Ilaahay tabaaraka wa tacaala cid madaxooda hoos u dhigta oo kibir jebisuu Rabbi jala jalaaluhu u diraa. Nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh wuxuu inooga warramay inaan saacadda qiyaame istaagayn ilaa yuhuud laga adkaado. Xadiidka ku sugan fii saxiixi Muslim wuxuu leeyahy nabigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: laa taquumu asaacatu xataa yuqaatila almuslimuuna alyahuud. Istaagi mayso saacadda qiyaamaha ilaa ay la dagaalamaan muslimiintu yahuudda. Fayaqtuluhum almuslimuun, waxaa laynaya muslimiintii baa yuhuuddii laynaya. Fayaquulu xataa yakhtabi'a alyahuudiyu min waraa'i alxajari waashajar, ilaa uu isku qariyo oo uu ku dhuunto yuhuudigu dhagaxa iyo geedka gadaashiisa. Fayaquulu alxajaru aw ashajar, geedkii iyo dhagaxii baanba qarinay, oo wuxuu odhanayaa dhagaxii ama geedkii: yaa muslimu, yaa Cabdallah, muslimow, addoonkii Ilaahayow, haadaa yahuudiyun khalfi, kani waa yuhuudi gadaashayda ahaaday oo ku jira, fatacaala faqtulhu, kaalayo dil buu odhanaya. Halkaasaa la gaadhayaa guusha laga guulaysanayo. Maxaa lagu gaadhayaa? Waxaa lagu gaadhayaa guusha laga guulaysanayo yuhuud inaynaan quusanin, oo dadka muslimiinta aanay quusanin, Ilaahay hiilkiisa iyo naxariistiisana aanay ka quusanin. Alle tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahy: walaa tahinuu, ha tamar daraynina, walaa taxzanuu, ha murugoonina, wa antum alaclawna in kuntum mu'miniin, idinkoo weliba ah kuwa sarreeya haddii aada mu'miniin tihiin. Aayaadkani waxay soo degeen dullaankii Uxud, markii saxaabada waxoogaagii jabka ahaa gaadhay ayaa aayaadkani soo degeen. Markaasaa Alle wuxuu xejiyey: in yamsaskum qarxun faqad masa alqawma qarxun mithluh. Haddii dhibaata idin gaadhay oo dil iyo dhaawac idin gaadhay, qoladan yagana waxaa gaadhay intaa in la egiba gaadhay oo dhibaata gaadhay oo dil iyo dhaawac iyagaba gaadhay. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, taasina waa maalmo oo waxaanu wareejinaynaa dadka dhexdooda oo mar boqolaa guulaysanaysa, buu leeyahay Rabbi jala jalaaluhu. Guushu waxay ku imanaysaa inagoo xaqa ku sugnaana. Dad badan baa qaylinayoo le waanu u hiilinaynaa muslimiinta. Adigu naftaada u hiili marka hore, oo see naftaada ugu hiilin? Wixii Ilaahay kugu waajibiye ha lagaa helo, markaasaad cid kale wax u tari karaysaa, cid kale markaa unbaad wax u qaban kartaa.
Laakiin adigoo waajibaadkii Ilaahay ku saaray dayacay, oo salaaddii Ilaahay tabaaraka wa tacaala kugu faral yeelay dayacay, oo dayacay soomkii Ilaahay kugu faral yeelay, oo sakadii bixin waayey, oo xoolo xaj gaadha adigoo haysta xajiyi waayey, labadaadii waalidu baarinimo samayn waayey, dadka muslimiinta ahi waxay kaa mudan yihiin garan waayey, haddana Filistiin baan u hiilinayaa, kaa socon mayso. Waxba Filistiin u tari maysid, waayo qof macsilow ahi macsidiisuuba muslimiinta ku jebinaya. Waxaynu leenahay qofkaa muslimka ah ee dunuubta ku jira, muslimka meel kaleba loogama iman aan adiga xaggaaga ahayn, waayo macaasida iyo dunuubta waa lagu jabaa. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyay: inaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu alashhaad. Annagu waxaanu u hilinaynaa rusushayada iyo kuwa iimaanka laga helaya alla rumeeyey, noloshan adduunyo gudaheed baanu ugu hiilinaynaa. Maalinka maragyadu ay istaagayaan iyo malaa'igtuna waanu u hiilinaynaa oo qiyaamaha ah. Oo kii loo hiilin lahaa hadduu dhintaba ka waran, see loogu hiilinaya? Kii dhibaateeyey ayaa Alla wuxuu soo saarayaa kuwo kale oo uga hiiliya oo jebiya baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu soo saaraya. Waxaynu ugu hiilin karnaa walaalaheen Filistiin inaynu u ducayno, Filistiiniyiinta inaynu u ducayno, muslim kastoo dhiban inaynu u ducayno. Waa hadyigii iyo dhaqankii nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Cadowga xataa haddaad hor taagan tahay inaad Ilaahay barido oo tidhaahdo Ilaahayow iiga hiili. Waxaynu ku gebagabaynaynaa qaybtaa qiso uu warinayo Cumar ibnu Alkhadaab radia allahu canhu. Qisadaasi waxay dhacday maalinkii Beder. Wuxuu leeyahay Cumar, maalinkii Beder nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi wuxuu eegay nimankii gaalada ah, saa tiradoodu waa 1000 nin. Wuxuu eegay saxaabadiisii, saa ragga uu wataa waa 319 nin. Markaasaa nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi wuxuu qaabilay qiblada, kadibna labada gacmood buu kor u taagay. Markaasuu wuxuu bilaabay inuu u dhawaaqo rabbigii. Muxuu ugu dhawaaqayaa? Allahuma anjiz lii maa wacadtanii. Ilaahu waxaad ii dhabaysaay ood ii rumaysaay oo i siisaa wixii aad ii yaboohday. Allahuma aati maa wacadtanii. Ilaahu waxaad i siisaa wixii aad ii ballan qaaday. Allahuma in tuhlik hadihi alcisaaba, allow haddaad halaagto kooxdan min ahli lislaam oo islaamka ehelkiisa ka mida, laa tucbadu fi lardi, lagugu caabudi maayo dhul gudihii. Famaa zaala yahtifu birabbih, kama zuulin nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi inuu dhawaaqayo rabbigii, maadan yaday, labadiisa gacmood kor u taagayo, mustaqbila alqibla, qiblada uu qaabilsan yahay, xataa saqata ridaa'uhu can mankibayh, ilaa go'iisii uu ka dhacay, labada garab baa go'i ka dhacay. Abubakar baa u yimi, markaasuu go'i labada garbood ugu celiyey. Markaasuu wuxuu ku yidhi: Rabbigaa baryada aada bariday iyo qayshiga aada u qayshatay waa uu kugu filan. Alle waa kuu oofinayaa wixii uu kuu ballan qaaday. Alle waa u oofiyey. Isagoo ka warramayana Rabbi jala jalaaluhu wuxuu leeyahay oo uu soo dejiyey: id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum annii mumiddukum bialfin min almalaa'ikati murdifiin. Waxaad xustaa wakti aada gargaar weydiisanayseen Rabbigiin oo idinka aqbalay gargaar weydiisigiisa, oo idinkaga aqbalay inuu Alle idinku taageero, idinku xoojiyo 1000 malaa'igta ka mida oo isfangashan oo isxigxiga. Waxaynu khudbaddeenna ku gebagabaynaynaa